Inaan iska bedelo bes baan xamaamka la aaday, musqusha aan la aaday, waa soo qabaystay. Meelaha gobolladahana dee waa iska garanaysaa daaraduhu siday u waaweyn yihiin, guryuhu siday yihiin. Musqusha halkaasoo kale ku taallaa, halkaasoo kalena waxaa ku yaala guryaha. Daarad weyn baa u dhaxaysa marka musqusha iyo guryaha. Daaradaas waxaa fadhiya abtigay iyo walaalkay iyo hooyaday oo ku sheekaysanaya. Waan soo qabaystay, aayar baan iska soo baxay. Diracaygii wasaqda ahayn ugu talagalay yani inaan iska bedelo degtaan ku wataa. Kii nadiifta ahayn rabay inaan gashadana gurigaan kaga soo tegay, inaan soo gashaday baan isu haystaaba, waaba soo baxayba haystaaba. Waan fikirayaa aniga dhan, maxaad samaysaa, halkeed wax ka bilowdaa, sideed yeesha. Maskaxdayda waxaa isku dhex dagaalayaba qabiilo, buuq baa igu furan. Daaradda dhexdeeda waxaa fadhiya hooyaday iyo walaalkay iyo abtigay. Musqushii baan kasoo baxay, waan qaawanahay, Ilaahay siduu igu abuuray baaban ku socdaaba, hooyaday ay igu dhashay waama iska soo laafyoonayaaba. Daaradda dhexdeeda anoo maray, dadkiina qofna uuna hadlin, yacni intay yaabeen un ay aamusan yihiin baa waxaan dareemay.
Asalaamu calaykum, magacayga Cazaam. Aan hub xarjanayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay markuu horreysay aad soo booqatay bartaan YouTube leenahay, subscribe saar, saa u gaarno 100,000 subscribes. Waxaa saaranahay wadada u gaarleen 100 subscribes. Walaasheeda qali, walaalkii qali, soo dhawow. Haddii hooyadaada ay ku xanuunsan tahay iyo aabbahaaga, Allah ku caafiye. Haddii labadooda maanta ay kaa hooseeyaan, jannada ka waraabiye. Dhammaantiin soo dhawow. Murata leedahay Allah ku sal. Hal mar dhammaanteen nabigeena Maxamed sal alla alay slam aan ku wada salino. Dhammaanteen sharaf iyo karaam xaggina ahaatay. Maanta muuqaalkeena wuxuu qaybsan yahay muuqaalkeena muuqaalada hore oo guduuban yahay. Qisadan waxaa ishaysatay gabar ayaa na wareystay qisadeeda dhabta waatana. Waxaan rabaa in qisadan aan isla dhegeysano. Qisadan mararka qaar waxay leedahay murugo, mararka qaar waxay leedahay xanuun. Waxaan rabaa qisadaasi in aan isla daawano. Okay, let's go.
Diricii halkan oo kale aan saartay, waaban ka tegey. Kii aan xidhnaayan rabay inaan iska bedelo bes baan xamaamka la aaday, musqusha aan la aaday, waa soo qabaystay. Meelaha gobolladahana dee waa iska garanaysaa daaraduhu siday u waaweyn yihiin, guryuhu siday yihiin. Musqusha halkaasoo kale ku taallaa, halkaasoo kalena waxaa ku yaala guryaha. Daarad weyn baa u dhaxaysa marka musqusha iyo guryaha. Daaradaas waxaa fadhiya abtigay iyo walaalkay iyo hooyaday oo ku sheekaysanaya. Waan soo qabaystay, aayar baan iska soo baxay. Diracaygii wasaqda ahayn ugu talagalay yani inaan iska bedelo degtaan ku wataa. Kii nadiifta ahayn rabay inaan gashadana gurigaan kaga soo tegay, inaan soo gashaday baan isu haystaaba, waaba soo baxayba haystaaba. Waan fikirayaa aniga dhan, maxaad samaysaa, halkeed wax ka bilowdaa, sideed yeesha. Maskaxdayda waxaa isku dhex dagaalayaba qabiilo, buuq baa igu furan. Daaradda dhexdeeda waxaa fadhiya hooyaday iyo walaalkay iyo abtigay. Musqushii baan kasoo baxay, waan qaawanahay, Ilaahay siduu igu abuuray baaban ku socdaaba, hooyaday ay igu dhashay waama iska soo laafyoonayaaba. Daaradda dhexdeeda anoo maray, dadkiina qofna uuna hadlin, yacni intay yaabeen un ay aamusan yihiin baa waxaan dareemay meesha daaraddu saa'id bay u weyn tahay, qabow baa igu dhacay. Leanna waan soo qabaystay soomaa, jidhkaygu wuu qoyan yahay, dabayl qabowun baa jidhka iga martay. Qabowgii markaan dareemay masaa isu fiiriyay, maraba ma qabooba. Daaradda bartankeedii baan socdaa marka, musqushiina waan kasoo tegay, guryihiina maana gaadhin, daaraddana dad baa jooga. Aayar ma iska socodkay iska sii watay, gurigii baan galay. Gurigii markaan galay unbaan diracaygii aan meesha kusoo diyaarsado oon kasoo tegay un baan xidhay. Khalaas, waan fikra, waxaan hadda inaad waalato waxba kaagama dhina, marka bacaha inaad ururso bisaa kuu dhimantee. Qof intuu xamaam galay oo soo qabaystay isagoo dhar la-aana soo baxay, dee waali waxba ugama dhina soomaa, daqiiqa daqiiqatayn kadib waad waalanaysaa. Waan fikiray, go-aan baan gaadhay. Ilmihii yaraa baan qaaday, ayadii baan faraha ka saaray, gaadhi baan soo raacay, gobolkii baan iskaga soo tegay, magaalada Muqdisho aan iska soo xaadiriyey. Magaalada Muqdisho markaan imaaday baa waxaan rabay in magaalada Muqdisho u imaanay inaan tahriibaan rabay. Soo ninkii isma bedelinoo markuu tahriibay isagoon lacag qaadanin, oon sharci qaadanin, oon xataa caydh la siinin, oon meel weli la dejinin, isma waalayo, qayle iyo canaan iyo aflagaado dhagaha igagama naarayo. Meelaan joogana ma haysto soomaha, ilmihii yaraan haystaa, ilmihii kama adkaysan karo, meelaan geeyo ma hayo, waxaan siiyo umahay inaan ana iska tahriibo. Intaan tahriibo ana inaan magafahaas la isu dhiibayo isu dhiiba, ama ha i qasho ama aan ku dhex dhinta ama lacagta la iga bixiyo aan sii tahriibo. Hooyaday way i ogaatay marka inaan rabo inaan tahriibo, sababta aan u tagay cunuga yarkaa u dhiibay inaan tahriibo aan rabo. Nin waxay soo wacday marka in adeerkay Muqdisho joogo askariya iyo ku kaloo isaguna kaas in adeerkay aan isna ilma adeernahay kaa ka yaro darajo sarreeya, laba nin oo askar ahay soo wacday. Waxay tiri gabadhaydii way iga soo baxsatayoo inay tahriibtay rabtaayo, Xamar bay soo gashay, ii qabtaa, dad aragtaan qabta xidha. Mid baa isoo qabtay marka, labada nin kii askariga caadiga ahaa baa isoo qabtay, gurigiisu igeeyey, lacag buu isiiyey, shopping iyo waxaad u baahan tahay wuxuu ku iibso. Hooyadii buu wacay, wuxuu gabadhii waan hayaa, gurigeygay joogtaa, dee waan kuu soo celinaya, gaari baan kuusoo saaray, waan kuusoo dhibay. May, waxay tiri naagtu inay baxsatay rabtaay iyo xidh. Maya, wuxuu ma baxsanayso, waan soo qabtay, gurigeygay joogtaa. Way isoo waceen markii hore, markay isoo waceen buu wuxuu igu yidhi midkan isoo qabanaya waan ku ogahay, Inaad halkaa iyo halkaa joogto, dadkaas iyo dadkaas inaad israaci rabtaan, inaad tahriibto inaad rabto, ama hadda meeshaan joogo iigu imo, ama wallaahi haddaan ku soo qabto oon anu kuu imaado hadda labada lugoodba xabad baan kaagaga dhufanaya. Waan cabsaday markuu ii hanjabay, anoo socdaan u imid, waan isa soo dhiibay, isagii baan u imid. Isagii markaan u imid buu wuxuu igu yidhi marka joog gurigayga, waxaan kugu celinayaa magaaladiinniye, ama dee halkanaad joogaysaa ama shaqaan kuu raadin. Yacni gurigiisa inaan joogo rabay. Hooyadii baa soo wacday, waxay tiri gabadhii ma qabatay? Haa waan haya. Ii xidh. May, wuxuu yidhi ma xidhaye, ama gurigayga joogaysaa ama waan kuu soo celinayaa. May, ilowba ilow, gabadha ii xidh, xabsi ha ii gasho. May, wuxuu yidhi waa ceeba, gabadh ma xidhaye, midda kale dee dembi aan ku xidhaba may gelin, maxaan ku xidhaa gabadha? Way tahriibi rabtay, waan soo qabtay, ma jirto, xidh gabadha. Ku kale oo kaa ka darajo sarreeyo isna ina adeerkay ahay wacday, waxay tiri gabadhaydii baa halkaa iyo halkaa joogta, ninkaa xun baan idhi gabadha ii xidh, wuu diidan yahay, ii xidh gabadha. Kiibaa isoo qaaday, gebigaygaba wuu ii xidhay, xabsiguu igu riday. Xabsigii markuu ku igu rideen cabaar xidhnaaba haddana xabsigii iga soo daayey. Wuxuu yidhi lacag baan ku siinayaayo, waad shaqaysanaysaayo, magaaladaasaad dhinac ka galaysaa, tahriibkan iyo waxaan intaad iska daysid ayar si caadiya magaalada u joogo, lacag iyo waxbaan kuu raadinaya. Kan marka i xidhaya waa iskaabulo, reer ma laha, meel hotel uu degan yahay. Wuxuu yidhi qol baa halkaa iiga kiraysan, hotel baan deganay, marmarna waan tagaa, marna ma tago. Intaan lacag iyo wax kuu raadinaya, meelaa degta aan kuu raadinayo ama shaqo aan kuu helayo, qolkaygaas aan deganahay hoteelkaa iska deganow. Wax alaale wixii aad u baahan tahay, cunto, cabitaan, wax walba hoteelkaa ka dalbo, wax kasta anaa kaa bixinaya, ama shaqaan kuu raadinayaa ama lacagaan ganacsi kuugu furaan kuu raadinaya, yacni ani unbaa ku meelaynaya intaan meel kuu raadinaya, halkaa iska deganow, hoteelkaa iyo deganow. Hoteelkii baan cabaar deganaa. Ninkii baa maqlay marka inaan cunug yaraa hooyadii u dhiibay, tuuladii iskaga soo tegay, Xamar inaan imid anoo tahriibi raba in la ixidhay, kadibna inaan dee magaalada Xamar inaan joogo aan rabo. Wuu isoo wacwacay, waxaan idhi waan ku fahmi waayey, waad isbedeshay, adigiyoo dee aan 6 biloodba Yurub joogin baad weji kale la soo baxday. Kuma doonayo dee inaan iska soo kay furtaan rabaa, ana magaaladaasaan dhinac ka galay, waan iska shaqaysan, haddaan rabo waan tahriibaya, haddaan rabo waxaan rabaan samaynaya, adi aan inaan kala dhamaanaa rabnaayo. Wuxuu yidhi maya, shaydaanka iska naar, cunug yar hooyo ha ogeynin, ka soo qaad, cunug yar hooyo ma hayan karto, lacag baan kuusoo dirayaa, biil baa hadda la ii bilaabay, caydh baa la isiinayaa, waxaas la isiinaya, wax kaaga soo dirayaa, shaydaanka iska naar, cunugeena inoo hay, guri kirayso, tuuladii ku noqo, meel deg. Ninkii waan heshiinay, waxaan idhi waa yahay. Kii in adeerkay ahaa waan u sheegay, waxaan idhi tuuladii baan ku noqonaya. Wuxuu idhi waaya, lacag baan kuusoo raadinayaa, aad tuulada dad ku noqonaysid waan ku ambabixinayaa, intaan ku ambabixinaya bas isug. Gabadh ay ninkan aan wiilka u dhalay ninkaygaa qaraaba yihiin, anna aan asxaab nahay oon tuulada isku naqaanay oo aan isgaranayno, markaa magaalada joogtay baan wacay oon ku idhi heblahay ii waran, waan bixi rabaa berri oo kale aan rabaa inaan baxoon tuuladii aado, waan bixi rabaa berri baan gobolkeenii aadi rabaa, halkaasaan joogaa, waayadanba magaaladan joogay, naa waan ku ogahay inuu nin madaxii ku lacag ku siinayo, marna uu ku xidhayo, marna xabsiga lagaa soo daynayo, hotel lagu dejiyo, xaaladda kuu kala degan tahay, xagee joogta aan ku imaade. Gabadhii baan hoteelkii u sheegay, waxaan idhi halkaasaan joogaa, halkaa iigu imo. Gabadhii baa ii timiday, cuntaan dalbanay, cabitaan baan dalbanay, saan u sheekaysanay habeen bay noqotay. Waxaan idhi gabadhii berri subaxii anna waan baxayaa, adna berri subaxii uun aad baxdide iskaba joogo, caawa aniga ila seexo. Waayahay, gabadhii habeenkii waa ila seexatay. Gabadhii markay ila seexanaysay habeenkii, qolkan waan u sheegay inuu nin askari leeyahay oo ina adeerkaya oo kii ixidhayay oo ka anba bixinaya, lacagta i siinaya, tuulada igu celinaya, way og tahay. Qolka waxaa yaal yaalla marka dhar uu ninku leeyahay, ilaan qolka nin baaba deganaa soomaa, katabaan baa halkaasoo kala yaala, maryaa u saarsaana ninka. Marka qolkiiba gabadhii video ka duubtay, ilaa anigiiba igu dartay, way i duubtay, ani ma ogi, ilaa katabaankii maryihii ninka meesha saarsaarnaa wixii oo dhan bay duubtay, aayar bayba ninkayga u dirtayba. Anigu marka ma ogi, markaan subaxii baxayo een tuuladeydii aadaya, iyaduna subaxii ninka u diri doontaayo igu diraysaa. Subaxii waan baxay, maalinimo habeennimadii dambe xilli dee oo habeen ahaan tuuladeydii tagay, waan daalanaa, waan iska seexday. Tuuladii markaan tagay subaxii baan soo kacay. Waxaan is iri ninka intaad la hadashid aad tidhaahdid dee waan imid oo cunugii baan hooyo u doonayaayo, dee gurigii baan kareysanaynaa, wixii dee aan isku ogeyn baan rabay inaan kala hadlo. Waan wacay, taleefonkii uu iga qaban waaye. Fariin baan u diray, waxaan idhi dee cunugii baan hooyo u doonayaayo, waan imidoo shalay baan Muqdisho kasoo baxay oo xalay baan magaaladeenii imidoo, wakaas dee lacag baad noo soo diraysaayo, goormaad lacagta noo soo dirayo, inaan la hadhadlo. Markaan wixii oo dhan fariintii u qoray, sidii fariimihii inta la arkay la iiga aamusay loo arkay, fariinta loo arkayay, markii u dambeysay qosol la iisoo dirayba, jinni jinni yaroo qosla, emojka jin baa aqaanaani, qosol baa la iisoo diray. Aniga waan yaa, waxaan sirtalo muxuu kuugu qoslayaa, qosolkan muxuu ka wadaa? Subax bay ahayd, quraac baan samaysanayay, qosolkiisaba kuma mashquulina, quraacdeydii baan iska sii karsaday.
Xilli barqadii ah oo ananiyo hooyo sheekaysanayno oo daaradda dhexdeeda iska fadhfadhina unbuu isoo wacay. Haye, ii waran deganee, naagta waalatay, magaalada gashay, fasahaaday, fasiqada maxay samaysay, adduunyada halaagtay. War waa maxay waxaad ka sheekeynaysaa? Soo inagii daraad uun heshiinaynay, isku ogeyn khayr iyo wanaag iyo guri inaan kiraystay, inaad ibeelaysiyo, inaan cunugayga soo qaato. Maayo unbuu yiri, cunugaygana igama taaban kartid, hooyadiina kama soo qaadi kartid, wax biilan kuu soo diray, wax gurigood kiraysanaysaa midna ma jiro. Waxaad noqotay qof xun, waad hallowday, saanaad noqotay, maxay baad samaysay, kanaad samaysay, waxba iima sheegay. Marka qolkii aan deganaa iyo wax ku saabsan ma soo hadal qaadayo. Waaban ku furayba, waan ku furay, waad iga furantahay. Ninka waxaan u jeclahay si xadka baxa, xadka bax. Markaan isguursanaynay xataa hooyadii waxay igu tiri, ay ii diidaysay, habaryartay oo Kanada ku maqan baa ku dhoofinaysaa, layn baa lagu xareynayaa, layn baa lagu raadinayaa, Nairobi baa lagu geynaya, Canada baa lagu wadaa, iska daa ninkan faqiirkan waxba haysanin. Waxaan idhi may, indhahaygan ka jeclahay. Ilaa hadda sidii baan u jeclahay, saa'id si xadka ka baxsan baan u jeclahay. Markuu yidhi waan ku furay, naxdin qalbigaaba i kala dilaacayba, qawbaaba hadda qalbigayga ka yeedhay.
Guys, muuqaalka waa daawateen, muuqaalka aad u dheeryahay. Muuqaalkani part two waa samayn doonaa haddaa ka heshaan part two u baahantihiin muuqaalkani waa soo deyn doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada aad iyo aad. Muuqaalkani part two ilaa part three waayo kooban yahay. Muuqaalka waa hayaa part one kana soo deey hadda, part one kana haddaa ka heshaan part two waan soo deyn doonaa. Aad muuqaal like gareeya, muuqaal like-tiisa meel yar gaarto. Aad masalaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.